Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya suuqa iibsiga iyo kulamada horyaalada laga ciyaari doono ayaad ku maqli doontaa. Fadlan dadka cusub jira subscribe saaro kuma gabaleeg si ay u noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladina halka aan soo gelin. Mahadsanadiin. Haddii aan fiirino horyaalka English Premier League, kooxda kubadda cagta Southampton ayaa soo dhaweey doonta Manchester United 2da duhurnimo. Kooxda Brentford iyo kooxda kubadda cagta ee Everton galabta 11 sac ayay soo gali doontaa ama 5ta galabnimo. Brighton iyo Leeds, Chelsea iyo Leicester City ayaa la mid ah, Liverpool iyo Bournemouth, halka City iyo Palace dhammaan 5ta galabnimo ayay soo wada gali doonaan ciyaarahaasi. Halka kulanka ugu dambeeya kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Fulham 1:30 caawa ay soo gali doonto. Spain haddii aan fiirino, Elche iyo Real Sociedad 12:30, kooxda Rayo Vallecano iyo Mallorca 2:30, kooxda kubadda cagta Almeria iyo kooxda kubadda cagta Sevilla ayadana waxay soo gali doontaa caawa 2:30. Haddii aan fiirino horyaalka Serie A-da dalkaas Italyaaniga, kooxda kubadda cagta Cremonese iyo kooxda Turin ayaa 1:30 soo gali doonaan. Big matchka ee 1:30 soo gali doona waa Juventus oo soo dhaweey doonto kooxda kubadda cagta Roma. Jose Mourinho iyo Allegri ayaa wada kulmi doono. AC Milan iyo Bologna 9:45, waxaa la mid ah Spezia iyo Sassuolo. Haddii aan fiirino horyaalka Bundesliga, kooxda RB Leipzig, Wolfsburg 10:30, waxaa la mid ah Mainz iyo Bayer Leverkusen, Hoffenheim iyo FC Augsburg. Kooxda kubadda cagta ee Hertha iyo Dortmund ayaa la mid ah Schalke iyo kooxda kubadda cagta ee Union Berlin. Halka caawa 1:30 kulan adag ee ka jira gudaha Jarmalka, Bayern Munchen iyo Borussia Mönchengladbach ayaa ciyaari doono. Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Southampton ayaa duhurnimadan wada ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kulinkii ugu dambeysay soo xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kaas oo ay kaga badisay 2 gool iyo 1. Manchester United ayaa bandhigeedii kusoo laabatay guulaha, taas oo labada kulan ugu horeysay Unitedka laga badiyey, halka kooxda kubadda cagta ee Southampton guuldaro toddobaadkii hore kusoo dhacday, balse waxay doonaysaa garoonkeeda inay kusoo dhaweyso kooxda kubadda cagta United, kaas ay doonaysa inay ka badiso. Balse United ayaa qaab ciyaareed cajiib leh kusoo laabatay English Premier League. Haddii aan fiirin shaxda ee kusoo gali doonta kooxda kubadda cagta ee United oo bandhig qurux badan ee ku jirto, kooxda kubadda cagta Manchester United goolhaya De Gea ayaa ah, Dalot, Varane, Martinez iyo Tyrell Malacia, Eriksen, McTominay iyo Bruno Fernandes. Waxaa laga yaabaa Casemiro inuu kusoo bilaaban doono ayaa iska dhici karta, maadaama loo diiwaangeliyo inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee United. Tababarkii shalayna wuu ku jiray, shalayna waa lasoo bandhigay xidiga, marka waa laga yaabaa inuu ciyaaro. Elanga, Rashford iyo Sancho. Mar kale ayaa Ronaldo la waayi karaa ayaa la leeyahay, iyo Harry Maguire kabtanka ah. Marka Unitedka sida saadaasha ee tahay galabta 2 gool iyo 1 ayayna ku badi doontaa ayaa la leeyahay shabakada WhoScored. Marka Manchester United waxaa laga yaabaa inay galabta gooshiidii labaad ee xiriir ah ee ka gaarto horyaalka England Premier League. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kulanka ugu dambeeyay guuldaro kala soo kulantay kooxda kubadda cagta ee Leeds United, ka gadaal 3-0 lagu soo garaacay garoonka Leeds. Marka Chelsea oo bandhig xumo ku jirto, maadaama labada kulan ugu dambeysay aan wax guul ah gaarin, kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankeeda Stamford Bridge ee kula ciyaartay Spurs ayaa 2 gool iyo 2 kusoo idlaatay, halka kulankii ugu dambeeyeyna laga adkaaday. Marka Chelsea waxay leedahay galabta inaan guuleysta ayaa rabaa, balse kulan big match ayaa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa la dhihi karaa, maadaama labada dhinac ee tahay kulan aad u adag markay isku baxayeen kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Leicester City. Marka Chelsea waxaa la leeyahay kulankani waa kulan kaloo dhib badan, maadaama Leeds ay soo garaacday. Stamford Bridge ayayna kusoo dhawey doontaa, waxayna raadinaysaa guushiidii ugu horeysay xil ciyaareedkan inay ku gaarto garoonka Stamford Bridge. Chelsea ayaa saddex kulan horyaalka England Premier League ciyaartay, taas oo laga dheliyay shan gool. Waa hadda waa saddex kulan, shan gool ayaa laga dheliyay, hal gool oo keliya ama saddex gool ayayba dhalisay kooxda kubadda cagta. Daaficiidna waa Faaruq. Marka Blues waa loo baqaa ayaa laleeyahay galabta, inkastoo ee Leicester aysan ku adkaaninba Bridge. Marka muddo dheer ayaa ugu dambeysay Leicester oo Bridge ku adkaatay. Haddii aan fiirin shaxda macquulka ah labada dhinac, Edouard Mendy, Cucurella, Silva iyo Azpilicueta ayaa laga yaabaa daafac gadaal inay ciyaaraan, maadaama Kalidou Koulibaly oo kaga maqan yahay dhankan iyo Rosa kulankii ugu dambeeyey Leeds ka qaatay. James, Gallagher, Jorginho iyo Chilwell. Ilaa iyo hadda Kante ayaa dhaawacii ku maqan oo halka bil ah, muddo 2 toddobaad ayuu u noqon doonaa dhaawacani. Marka Kante ayaana kasii maqnaa doona. Waxaa laga yaabaa Kovacic inuu ciyaartaani kursiga keedka ah soo fadhiiso. Mount, Sterling iyo Havertz aan saddexda afla aan waxba tarin ayaa weli saddexdii kusoo bilaaban doonto. Marka Tuchelna ciyaartan wuu ka maqan yahay, ganaaxii la saaray FA ee saareen ayuu kaga maqan yahay oo halka kulan ahaa, taas oo dagaal la galay Antonio Conte. Marka Chelsea waxaa la leeyahay kulankani waa kulan dhib badan kale inay ku aadeyso kooxda kubadda cagta ee Leicester, garoonkeeda ayayna kusoo dhawey doontaa. Haddii aan fiirno shaxda kaleeto oo kooxda kubadda cagta Leicester City, goolhaya Ward, Justin Evans, Amartey iyo Castagne, halka Hill, Ndidi iyo Tielemans oo ciyaaraya, Perez iyo Ferdinand iyo Barnes saddexda aflaha ayay tahay. Marka Chelsea kulankani waxaa loo saadaaliyey shabakada WhoScored in 1-1 ay kusoo idlaan doonto. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ilaa iyo hadda guul inay gaarto ayaa loo diidan yahay. Shabakadaha waxay leeyihiin Chelsea waa laga badinaa ama barbare ayay galaysaa. Marka waa koox ilaa ay hadda lambar 9 aysan haysan, taas oo ay sheegaysay suuqa kala iibsiga xitaa in Aubameyang laga yaabo in heshiiska uu ku imaan lahaa Stamford Bridge lagu kala taga. Marka Chelsea marka galabta kulankani ayay kooxda kubadda cagta ee Leicester ay soo dhaweyn doontaa. Haddii aan fiirno wararka suuqa kal iibsiga, update-ka hadda Wesley Fofana ayaa lagu kala baxay. Fabrizio Romano ayaa hadda soo qor, wuxuu leeyahay "Here we go", halkan ayaan ka dhaqaaqaynaa. Marka dukumentiyadii ayaa la saxiixayaa. Xidigani hore ayuuba heshiis Chelsea ula gaaray, June 2028 ayuu ku egay heshiiskaas. Lacagtana waa 75 milyan oo pound oo waxyaabo dheeraad ah lagu dari doono. Waqtiyada dhow xidigani ayaa la soo bandhigi doonaa sida shaaca laga qaado. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa ku riixaysa ayaa laleeyahay inay la soo wareegto Renan Lodi, kaas u ciyaaro Atletico Madrid dhanka bidix. Kooxdani ayaa ku doonaysa amaah Atletico Madrid in 5 milyan lagu wareeji doono amaahdaas. Haddii oo anfacan xidigani 30 milyan ayayna ku iibsan doonto. Wadahadallada ayaa weli sii socon doona ayaa laleeyahay. Nottingham Forest ayaa sanadkan ah kooxda lacagaha ugu badan bixisay, waana kooxda labaad, Chelsea ayayna kusoo xig. Marka kooxdani xidigani ayayna la soo wareegi doontaa, waqtiyada dhow ayaana lagu kala bixi doonaa. Haddii aan fiiro, Edinson Cavani ayaa go'aamin doona mustaqbalkiisa dhowaan kooxdii uu ku biiri doono, maadaama kooxo fara badan ay isku haystaan Valencia, Real Sociedad iyo Villarreal. Marka xidigan wuxuu doonayaa inuu Spain sii joogo, wuxuuna doonayaa saddexdan kooxood midkood inuu ku biiro. Marka asigaa go'aanka ugu dambeeya laga sugaya. Wadahadallada kooxaha oo la geli doonana waan arki doona ayaa leh. Lucas Paqueta ayaa la filaya inuu usoo duulo gudaha England ee London ayuu imaan doonaa ayaa laleeyahay si tijaabada caafimaad uu u maro kooxda kubadda cagta ee West Ham, waxaana uu soo gebgabeyn doonaa ayaa laleeyahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waa tallaabadii ugu dambeysay kahor inta aan la gaarin heshiiska, maadaama Olympique Lyon iyo West Ham ay heshiis gaareen Jimcadii. Marka xidigan London ayuu imaan doonaa waqtiyada dhow, heshiiskii tijaabada caafimaad ayuuna dhammaystiri doonaa, halka AC Milan iyo Flamengo ay heli doonaan ayaa laleeyahay qayb ka mid ah lacagaha xidigan lagu iibsaday, maadaama labada kooxood oo hore ugu soo ciyaari jiray. Marka Lyon lacagta waa lala qaybsanaa ayaa laleeyahay, koley waxyaar lacag ah AC Milan iyo Flamengo ku leh. Marka xidigan galabta ayaa lasoo gabagabayn doonaa, tijaabada caafimaadna ayuu u mari doonaa, goordhown waa lasoo bandhigi doonaa. Waa wararka ugu dambeeyay suuqa ee hadda taagan ayay ahaayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashiina. Fadlan dadka cusub yana subscribe saaro kuma gamaleega si aa u noqoto daawada ugu horey daawad muuqaalina halka aan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.